Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkana waxaa ugu weyn qodobka la xiriira
Xogo xasaasi ah oo soo baxay ayaa muujinaya in shaqaalaha ka shaqeeya xerada Xalane ee safaaradaha iyo hay'adaha leh in lagu wargeliyey in qaraxyo culus ay magaalada Muqdisho kusoo wajahan yihiin, loona baahan yahay inaysan tegin meelo si gaar ahaaneed loogu calaamadeeyey oo loo sheegay in qaraxyadu ay kusoo wajahan yihiin. Toddobaadyo gudahood waa markii labaad oo xerada Xalane laga soo saarayo digniin qaraxyo oo magaalada Muqdisho ruxi doona. Hadda ogow, qaraxii lagu dhammaaday ee Liido waxa uu ahaa mid ay sii sheegeen Xalane dadka jooga in aaggaasi la weerari doono, waana la ogaa wixii ka dhacay. Waa halkee goobaha la weerari doono? Goormee ayay qaraxyadan dhici doonaan? Shakiga ku jira qaabka ay ku ogaadaan dadka Xalane fadhiya qaraxyada Muqdisho ka dhacaya iyo baylahnaanta hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya sida sirdoonka ayaan dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Digniin culus oo qaraxyo ayaa toddobaadyo gudahood markii labaad waxaa laga soo saaray xerada Xalane oo ay degan yihiin hay'ado waaweyn, safaarado iyo weliba shirkado kale oo gaar loo leeyahay oo intooda badan aan la aqoon wax ay ka shaqeeyaan. Xerada Xalane dadka qaar ayaaba u arka in ay tahay dal gooni ah oo Muqdisho qayb uga taala, Soomaaliyana aan ka mid ahayn, sababtoo ah madaxda Soomaalida inta ay awoodda u leeyihiin inay galaan xerada Xalane waa ay kooban tahay, mana jirto mas'uul Soomaaliyeed oo gudaha u geli kara su'aalana weydiin kara dadka halkaasi fariisinka ku leh. Waa sax, waa aag diblomaasiyiin oo aad loo ilaaliyo, haddana dhinaca kale waxyaabaha ka socda xerada Xalane dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay u arkaan howlo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida caadiga ahba waxaa laga soo saaraa xerada Xalane warbixinno ku saabsan digniino amni oo magaalada Muqdisho u badan, gaar ahaan qaraxyo Muqdisho kusoo wajahan, dilal iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayaa si joogto ah digniin looga soo saaraa. Waxaana qaraxii ugu dambeeyey ee lagu dhammaaday ee ka dhacay xeebta Liido uu ka mid ahaa digniino ay soo saareen madaxda Xalane fadhida oo ay ku wargeliyeen shaqaalahooda inaysan aaggaasi tegin. Laakiin toddobaadyo gudahood waxaa muuqata markii labaad in digniin culus oo qaraxyo ay mar kale soo saareen khubarada fadhisa Xalane oo aan la garanayn cidda usoo gudbisay qaraxyadaasi iyo cidda ka dambeysay in Muqdisho lasoo geliyo. Malaha iyagu way hayaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaan ogeen. Haddaba warqadan aad aragtaan waa tan muujinaysa warqadda loo diray shaqaalaha ka shaqeeya xerada Xalane ee Soomaalida iyo ajaaniibtaba isugu jira. Waxaana lagu yiri xafiiska badbaadada ee UN-ka ee fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho. Maadaama warqadda English ay ku qoran tahay, waxaan kusoo koobayaa afka Soomaaliga. In dareen gaara aad ka lahaataan shakhsiyan goobo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saaxiibayaal, waxaan helnay digniin amni oo la xiriirta 5 gaari oo nooca saarifka ah oo looga shakisan yahay in qaraxyo ay ku raran yihiin. Meelaha macquulka ay tahay in la weeraro ayaa waxaa ka mid ah Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido, jagboyntiyada ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dabcan waxay u badan tahay wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, SYL Hotel oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, Dorbin Hotel oo Jubba ku yaala, agagaarka Dabka oo ah meel aada u mashquul badan ganacsigeedana uu kor u sii kacay, Jazeera Hotel, Lido Beach, Maka Al Mukarama wadada lagu magacaabo, Villa Somalia jagboyntiyada laga ilaaliyo iyo NISA jagboyntiyada ay leedahay. Waxaana loo sheegay inay booqdaan dhammaan goobahan la xusay ama wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku shaqeyso iyo xafiis kasta oo saameyn ku leh weeraradan la kulmi kara. Waxaa marka loo sheegay dhaqdhaqaaqooda inay yareeyaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ku sugan, haddii Soomaali ay yihiin iyo haddii kaleba. Islamarkaana waxaa la sheegay in muhiim ay tahay inay ka fogaadaan dhismayaasha dowladda, sidoo kalena meelaha dadka ay isugu yimaadaan sida dibadbaxyada iyo kulamada kale ee caadiga ahba ay isaga fogaadaan. Tani oo muujinaysa in digniintan ay tahay mid loo qaadanayo si dhab ah. Dadka Soomaaliyeed su'aalaha ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: sidee sirdoonkii Soomaaliyeed uu ku heli waayey xogta ay saan u baahinayaan madaxda fadhisa Xalane, oo aan ahayn markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad ee ay yidhaahdaan qaraxyo ayaa Muqdisho kusoo wajahan, haddana qaraxyadaasi ay dhacaan? Sidee dowladda federaalk Soomaaliya shacabkeeda ugu soo gudbin weysay khatarta qaraxyada kusoo wajahan? Sirdoonkii Soomaaliyeed maxaa helay? Booliiskii Soomaaliyeed maxaa helay? Militarigii Soomaaliyeed maxaa helay? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Haddiiba ay jirto in qaraxyadan Muqdisho ay ku jiraan, maxaa hay'adaha gaarka ay ula wadaagi waayeen madaxda fadhisa Xalane oo shaqaalahooda bes ay ula wadaagayaan? Waa su'aalo kale oo taagan. Sidoo kale waxyaabaha halkan ku xusan ayaa waxaa ka mid ah: sidee macquul ku tahay in shaqaalahooda oo keliya ay u digaan? Maxay uga digi waayeen shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, maadaama Xalane Muqdisho ay qayb ka tahay oo aysan dal gooni ah ahayn? Dadka Soomaaliyeed baraha bulshada waxay ku qorayaan: dowladda Soomaaliyeed awood ma u laha miya ciddii ay xogtan ka heleen Xalane inay iyaguna dabagalaan oo xoga noocaas oo kale ah markasta ay ka helaan? Isla warbixintan aan ka duuneyn, markii uu dhacay weerarkii xeebta Liido ayaa dadkan Xalane fadhiya ay soo saareen oo ay ku yidhaahdeen qaraxyo ayaa Muqdisho ku jira. Marka la fiiriyo qaraxii Liido waa uu dhacay, laakiin qaraxyo kale ayaa macquul ah in ay Muqdisho ruxaan, inkastoo Liido sababta loogu soo celiyey loo arko Hotel Elite oo beegsi ah. Hoteelkan oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee magaalada Muqdisho ku yaala, islamarkaana mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Xaaladda Muqdisho aad bay u cakiran tahay. Fadlan wiil haddii aad tahay iyo haddii gabar aad tahay oo reer Muqdisho aad tahay, fariintan si dhab ah u qaado. Jooji inaad maqaaxiyadaha si aan macno lahayn isaga fadhiisato. Jooji goobaha bulshada ay isugu timaado ee Ilaahay aan lagu xuseynin ee wax wanaagsan aysan ka socon aad iska tagto, sababtoo ah meel Ilaahay lagu xusay lagama baaqan karo, laakiin meelaha kale maalaayacniga ah waad ka baaqan kartaa. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha si gaar ahaaneed isku ilaali oo gurigaaga joog. Haddii marti aad leedahay gurigaaga ku casuun, haddii aad ka baxsan weysana maqaayadaha yaryar ee xaafadaha ku yaalla iska camiro. Xaaladda Muqdisho aad bay u adag tahay, ammaankana waxaa la doonayaa inuu isbeddel weyn ku yimaado. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya dadaal badan ayay wadaan, hase ahaatee Xalane shaqo gooni ah ayaa ka socota oo aan la garanayn natiijada ugu dambeysa ee laga heli doono, iyadoo aan kuusoo gudbin doono wax allaale iyo wixii macluumaad ah ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Xalane ka socda iyo digniinaha ay soo saareen ee qaraxyada la xiriira. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale ee reer Muqdisho. Qaybta commentigana aan ugu wada duceyno dadka reer Muqdisho in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanideen.